Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar aynu ka hadli doono finaalaha caawa. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa loo caleema saaray ku guuleysiga UEFA Champions League. Wixii la dhahba Manchester City koob ma ay qaadi doonto UEFA Champions League, wixii la dhahaba ugu dambeyn caawa way ay soo gabagabaysay. Muddo 3 sano gudahooda laba final ayay imaaday. Finalkanina caawa kooxda fajiistaha Internazionale ayay shaxaadatay. Waxyaabo fara badan ayaa ka dhihi doonaa. Fadlan subscribe saar rukuma gambaleelka si ay u noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladiina halka aan soo gelino. Mahadsanidin. Aan ku horumarno ciyaartii ka dhacday Istanbul, dalkaasi iyo Tarkiga. Manchester City ayaa 1 gool iyo waxba kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Internazionale Milano, taas oo fajiistaha loo diray ee gurigooda, maadaama saddexdii final ee kasoo wada muuqday dhammaantood laga wada qaaday. Ciyaartani waxay ahamiyad u lahayd kooxda kubadda cagta Manchester City oo sanadkani qaab ciyaareed wacan kaga jirtay dhankani iyo horyaalkeeda FA Cupka, tartanka UEFA Champions League wacdaradii ee ka dhigtay. Ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana ku guuleysatay tartankii muddada dheer soo socday xil ciyaareedkani. Kooxda City Treble Cup waxay barbaraysay ayaa la dhihi karaa kooxda kubadda cagta United. Tan iyo 1999 iskoorkii ee samaysay ayay kooxda kubadda cagta City ka jebisay kooxda kubadda cagta ee United-ka. Goolkii koowaad daqiiqadii 68aad, Rodri kubad inaba caadi ahayn ayuu shabaqa dhex dhigay xidiga reer Spain, kaas oo ka caabiyey xidiga lagu magacaabo Bernardo Silva ayaa la dhihi karaa inuu ka caabiyey, laakiin kubaddaasi qof ayay ku dhac. Laakiin Rodri muxuu dhaliyey hee? Inkastoo kooxda kubadda cagta ee City niyajab yar ee la kulmay markii uu dhaawacmay xidiga Kevin De Bruyne, laakiin looma dhowtaninba. Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan adkeysi ayay qaybtii hore la ciyaaraysa, laakiin qaybtii dambe adkeysigooda dhan waa uu lumay. Man City qaybtii dambe ciyaar wacan ayay soo bandhigtay, kubad heesasho ilaa iyo isku dayo fara badan ayay samaysay. Ugu dambeyn goolkani ayaana garoonkii saxmadiisii bedelay. Kooxda kubadda cagta City taageerayaashooda ayaa gebi ahaan wada dabaaldegay. City ugu dambeyn goolkaas iyo waxba ayayna kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Inter Milan, iyadoo positionka City ay saraysay dhanka kooxda kubadda cagta ee Inter Milan laga fiicnaa dhanka positionka, laakiin iskudayada marka la fiiriyo 13 shoot ayaa lagu riday kooxda kubadda cagta ee City, halka kooxda kubadda cagta ee City toddoba keliya ay shooday. City waa laga shoot badnaa, xitaa on targetyada City afar ayay on target ahayd, halka Internazionale ee lix on target ahayd, laakiin nasiibka ayaa u diiday kooxda fajista Inter Milan. Ugu dambeyn City ayaa ku guuleysatay. Maxaa laga leeyahay shabakada Opta? Waxyaabaha ay soo qortay kooxda kubadda cagta City laga caleema saaray kulankani ayaan eegi doonaa. Waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa noqotay kooxdii lixaad ee Ingiriis ah ee ku guuleystaan tartanka UEFA Champions League. Kooxda Aston Villa, Chelsea, Liverpool, Man United, Nottingham Forest, City ayaana kusoo biirtay ayaa waa in ka badan ayaa la leeyahay kooxaha Jarmalka oo min saddex jeer ay haystaan iyo dhankaas iyo Netherland ayayna ka badiyeen. Marka kooxaha Ingiriiska kooxda City ayaana kusoo biirsay. Ilkay Gundogan waxaa la leeyahay waa Jarmalkii ugu horreeyey ee kabtan u noqda koox aan Jarmal ahayn kana soo muuqda tartanka UEFA Champions League finalkiisii ama European Cupka. Pep Guardiola, alla Pep Guardiola ayaa cadaadiska uga badnaa saarnaa, ugu dambeynna cadaadiska uu iska qaaday. Waxaa laleeyahay Pep Guardiola wuxuu ku guuleystay saddexley koob ah, waa markii labaad xifradiisii asigoo macalin ah. Barcelona ayaa horey sidan ugu sameeyey 2008, 2009-ka. Manchester City xil ciyaareedkani English Premier League, FA Cupka, UEFA Champions League. Marka Pep Guardiola wixii la dhihi jirayba Messi la-aantiisa UEFA Champions League ma qaadi doontid, ugu dambeyn waxaasi wo uu soo gabagabeeyey. Ciyaaryahanka Rodri ayaa saftay 52 kulan dhammaan tartamada oo idil xil ciyaareedkan asigoo ka hoos ciyaaraya Pep Guardiola. Ma jira ciyaaryahan sidaan hore u sameeya? Ha, waa Lionel Messi, 2011, 2012, 57 kulan ayuuna u saftay dhammaan tartamada oo idil, waa xiriir ayaa la leeyahay. Marka Rodri wuxuuna noqday ciyaaryahankii labaad ee Pep Guardiola ka hoos ciyaaro sidaas sameeyey tan iyo bilowgii bishii May ayaa laleeyahay 2013-ka, waa Meya. Waxaa laleeyahay Ilkay Gundogan ayaa ciyaaryahanka saddexaad ee goolasha ugu badan kulug lahaa, taasoo ah inuu lix gool dhaliyay, laba gool caawin oo ka geystay, sideed gool waa markii laso keliya. Waxaa ka badan Christopher Nkunku oo sagaal gool kulug leh, Lautaro Martinez oo 10 gool kulug leh. Waa May keliya markii laga soo qabto.
Ilkay Gundogan xil ciyaareedkan xilciyaareed wacan ayuu ku jiray. Waxaa la leeyahay caawa wuxuu u noqon doonaa ama u noqday fiinalkii afraad ee UEFA Champions League ee Pep Guardiola oo kasoo muuqday xifradiisa ciyaareed asigoo macalin ah. Waa finalkiisii afraad ayayna ahayd, saddex jeer ayuuna ku guuleystay. 2000 iyo kooxda kubadda cagta Barcelona ayuu la qaaday 2009, 2011-ka Barcelona ayuu marka la qaaday, 2021-ka City ayaa Chelsea ayaa ka qaaday. Laakiin caawa ayuuna soo gabagabeeyey Pep Guardiola finalkiisii afraad ayuuna saddex ka mid ah ku guuleystay. Keliya waxaa ka badan kasoo muuqashada faynaalada Carlo Ancelotti oo shan jeer kasoo muuqday. Macalinka Inter Milan wuxuu noqday macalinkii lixaad ee Italiyaan ah ee soo gaara ama wata koox Itaaliya finalka UEFA Champions League. Ancelotti ayaa kaga horeeyey Capello, Lippi, Di Matteo iyo Allegri. Ma ahan koox oo Talyaani keliya ma ahan, macnaha macalimiin Talyaani ah kooxo ee wataan finalka UEFA Champions League imaadeen ayayna noqdeen. Kaasi wuxuu noqday ayaa laleeyay kulankii ugu horeeyay ee abid dhexmara kooxda kubadda cagta Manchester City iyo Inter Milan ayuu caaba ayuu ahaa kulankooda ugu horeeyay ee is aragooda ayuu ahaa. Laakiin caawa Istanbul sheekadii 2005-tii ka dhacday Liverpool iyo AC Milan, waa kulankii ugu horreeyay ayay ku kulmeen Istanbul, kooxda Liverpool ayaa qaaday. Caabana labadani kooxood Premier League Italia ayay ka tirsan yihiin, kulankoodii ugu horreeyay ayay kulmeen, halka Ingiriiska oo mar kale qaaday Istanbul ayaana lagu qaado. Marka waa taariikh isaxda ayay noqotay. Ugu dambeyn markii aan fiirnay, waa markii ugu horeysay ayaa laleeyahay saddex kooxood oo isku wadan ah ayaa laga badiyey markii loo eego faynaalo Yurub, markii hal xil ciyaareed loo eego. Taasi waa cad. Fiorentina ayaa Conference League laga adkaaday, waan ognaa Roma in UEFA Europa League laga qaaday, caawana Inter Milan ayaa UEFA Champions League laga qaaday. Talyaaniga wixii booteeyeenba Fajiste, waxaa la sheegayaa inay tacsi weyn ay u taagantahay ama ay u taalo. Saddex horyaalada Yurub laga ciyaara ayaa dhammaantooda laga wada qaaday. Marka Talyaaniga ceebtaas ayaa u taalay. Koley waxyaabo fara badan ayaa faynaaladahan laga soo qoraya, barnaamijyayn dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.